بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinkii maaragtay Qur'aanka oo shirkii lagaga hadlayey, yacni mucjizada Qur'aanka Kariimka ah arrimihii lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa birta ka mid ahaa. Birtu waxaa weeyaan calaamad ku tusinaysa jiritaanka Ilaahi casa wajalle. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay nin la yidhaha maaragtay Strokh oo ah culimada maaragtay wakaaladda maaragtay NASA ee Maraykanka u qaabilsan xagga maaragtay cirbixiyaasha iyo cirka iyo arrimahaas. Wuxuu yidhi baaritaano la sameeyey waxay caddeeyeen in birtu ayna dhulka ku samaysmin ee meel kale ay dhulka uga timid. Aayadda soo socota markii loo sheegayna wuxuu yidhi arrintan waa arrin cajiiba, hadalkanna hadal bani aadan ma aha. Aayaddiina waatan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. صدق الله العظيم. Waxaan soo dejinnay birta iyadoo shidda ku dheehan tahay iyo nafci. Doctor Strokh markuu arrintaa maqlay wuxuu yidhi arrintan waxaa weeye arrin maaragtay xagga Eebba ka timid ee ma aha arrin bashar oo bani aadam ma aha buu yidhi. Maxaa yeelay awal baynu soo sheegnay inuu yidhi yacni birta ma ku samaysmin dhulka ee dhulka meel kale uga timid. Ilaahayna Qur-aanka waxaa inoo sheegay in lasoo dejiyey birta. Waxaynu ku jirnaa mucjizada cilmiga ahaa ee jiritaanka Eebbe. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay badaha inay tahay yacni calaamo ku tusinaysa jiritaanka Ilaahi caza wajalle. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Haddaynu soo qaadano maaragtay mucjisada badda, cilmiga cusub wuxuu caddeeyey baduhu inayna isku xidhnayn oo ay iskhilaafsan yihiin xagga kuleylkooda, xagga biyaha dhanaankooda, biyaha culayskooda, xagga ogsajiinkooda. Yacni musawiro laga soo qaaday yacni dayax gacmeed oo arrintaas si fiican u qeexay iyo waxaa la ogaaday baduhu inay iskhilaafsan yihiin oo badaha qaar waa madow, qaar waa boore boore. Yacni waxaa kaloo iskhilaafsan kulaylkooda oo bad kasta waxay leedahay kulayl gaaru ay leedahay. Arrintan Ilaah baa inoogu warramay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. صدق الله العظيم. Eebbe casa wajalla waa ka labada badood deriska ka dhigay iyaga oo aan isu tegaynin oo bido mida kale ayna u tegaynin. Eebbe dhexdooda wuxuu yahay waa bad iyo badigaan ka hadlaynaaye soodin kala xidha, iskumana xadgudbaan. Eeb wuxuu inoo sheegaa markii bad ay bad kale ku darsanto inayna ku xadgudbaynin.
Qaadanaysa biyaha baddaa kale, yani xaaladday ku sugan tahay yay qaadanaysaa. Nin professor oo Jarmal ah oo la yidhaahdo Professor Sharayd, oo ah yacni xagga badaha maaragtay nin aada ugu xeel dheer, yaa wuxuu yidhi inkastoo cilmigu horuu maray, haddana aayaddankadi macnaheeda cilmigu ma uusan gaadhin buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa cilmigii badahe. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: ow ka dulumaatin fii baxri lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab ظulumaat bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Sadaqa allahu alcadiim. Ama wuxuu la mid yahay mugdiyo bad dhexdeeda oo uu daboolay hir, korkiisana yahay hir, korkeedana tahay daruur. Waa mugdiyo qaarkood qaarka kale ka sarreeya. Hadduu soo bixiyo gacmihiisana uma suurtoobo inuu arko gacmihiisa. Ruuxaan Eebba u yeelin nuurna ma laha nuur. Waagi hore insaanku awood uma lahayn inuu dabaasho badda, uu badaha dabaasho, laakiin hadda casrinka cusub alaab cusub baa la keenay oo uu dabaalan karo. Waxaa dhici karta waagi hore 20 mitir inay ka badnayn, laakiin hadda 200 oo mitir yuu dabaalan karaa. Cilmihii hadda waxaa la ogaaday baduhu inay kala googo-an yihiin oo kor iyo hoos ay leeyihiin oo mawjado u kala dhexeeyaan. Markay mawjadahaas qaarna waa qaar aynu u jeedno, qaarna waa kuwo hoose uma jeedno. Marka mawjada labaad ee Qur-aanku sheegay waagii hore lama aqoonin. Xitaa waxaa la kalluunka ku jiraa yacni wax ma arko oo kale, yacni iftiin haddii la arki maayo. Marka mawjadahaas kor saaran ee Qur-aanku inoo sheegayna lama aqoonin waagii hore, haddaa la ogaado cilmi ahaan. Culimadii shirka ka soo qayb galay ahayd maaragtay shirkaas maaragtay mucjisooyinka cilmiga ee waktiga casriga, yacni waxay qireen in arrimahanu ay yihiin arrimo maaragtay bani aadamka ka sarreeya. Ay cilmigu ogaayada waayo dambe. Waxaynu ku jirnaa calaamooyinkii sugayey jiritaankii Eebe casa wajalle. Haddana waxaan soo qaadanaynaa buurahaan soo qaadanaynaa. Cilmiga cusub wuxuu inoo sheegayaa in buuraha ay leeyihiin jirid dhulka maaragtay ugu xabaalan, oo buur kasta ay leedahay jirid u gaara oo dhulka maaragtay ugu xabaalan oo adag. Arrintaas Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada. Sadaqa allahu alcadiim. Miyaanaan dhulka gugo ka yeelin, buurahana rukuna ka yeelin? Waxaa dhulka waxa hayaa waa buuraha weeye. Ay marka buurahaasaa Ilaahay ugu talagalay maaragtay. Buuruhu waa silsilada weeye. Soomaaliya dee aad bay ugu badan yihin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhulkeenu maaragtay buurahaas waa leeyahay oo meelo badan baad ku arkaysaa buurahaas. Ay marka yani xikmadda Ilaahay suusan dhulka u leelin ama uusan u dhaqdhaqaaqin yaa waxaa looga dhigay dabar, looga dhigay dabar. Ay kelmaddaa dabarka waxaa ga dhici karta dadka inaan uga aqoonin. Xoolaha markii maaragtay khaasan looda la lisayo waa la dafraa, ay ama suuq baa lagu xidhaa ama xarig baa lagu xidhaa.
Si ayna maaragtay lugaha u kala dhaqaajinin ama ayna qofka dhibaato u geysan ay u horaatiin. Marka dabarkaasaa haya markii xoolaha maaragtay loda la maalayo. Marka saas daraaddeed Eebbe wuxuu ugu talagalay maaragtay dhulka buurahaas oo dabar u ah maaragtay caza wajale.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.